Magaalada nihow waa beryahan ganacsigeeda waa liitay, laakiin waxaa moodaa isbuucyada hadda ugu dambeysay inuu isbeddel samaynayo oo kor u kac ah.
Waa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle oo siyaabo kala duwan kaga hadlaya ganacsiga magaalada, maadaama magaalada Jowhar ay martigelinayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna intooda badan ay sheegeen in ganacsiga uu yahay mid iska dhexdhexaad ah, islamarkaana ay rajeynayaan in maalmaha ay joogaan mas'uuliyiinta iyo senatarada aqalka sare ganacsigooda uu noqdo mid heer sare ah.
Wallaahi dadka hadda weli ma wada imaanin, laakiin saas tahay, maasha Allah, dadka aad wax u gataan. Dad cusubna waa aragnaa wax naga gato. Electric anaga weli waxaan gadnaa moobeelada noocyada hadda ugu fiican, ugu qaalisan, dadkana aad u qaataan si fiican. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan, waana dhaqaalaynaynaa dadka cusub, dadka horena dukaanka ay hore u lahaayeen. Maasha Allah, ganacsiga maalmahan aad uu fiican yahay. Haddii uu noqon lahaa electriga, bagaashka kaleento, maasha Allah, ganacsiga guud aad uu fiican yahay, maasha Allah waay. Wallaahi niyo magaalada dad cusubna way ku soo kordheen, dadka horena wax way gada jireen, dadkan insha Allah hadda aad uu sii fiican yahay ganacsigii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtaa Liibaan, waxaan ka mid ahay sarifleyda magaalada Jowhar. Sarifaha marba waa si hadda wuxuu ku sugan yahay, qabashada waxaan ku qabanaa 26.2, waxaan ku bixinaa 26.5. Hadda waa soo jabi, markii hore wuxuu ahaa jiray 26.7. Bixin sababay fatahaadahan iyo dadkii oo imaanaynin barnaamijka saasaa sababay. Wallaahi sidiisa waa sarif hadaa maqasho magaciisa waa alyowm, waa ma fahanti, waa qutulyoom oo alyowm raadis waa maana sarif lacag hadda oo saas u buuran oo ma jirto.
Magaalada nihow waa beryahan ganacsigeeda waa liitay, laakiin waxaa moodaa isbuucyada hadda ugu dambeysay inuu isbeddel samaynayo oo kor u kac ah, walow aan heerkii la raba wiil uusan gaarin. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in maalmaha soo socdana uu ka sii qurux badnaado, maadaama magaalada dad badan ay imaanayaan oo dadkii aan reer Jowharka ahayn dad kaloo ziyaada ay imaanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu sii qurux badnaato. Nin horta waxyaabaha oo annaga aan iibino waxa ugu horeeya waa taleefanada smartiga iyo taleefanada kale yarkaaba. Marka ganacsigoodana aad u fiican yahay, inkastoo magaalada dhibaatooyin badan iyo fatahaada iyo culays ay jireen oo beryihii la soo dhaafay ama bilihii la soo dhaafayba oo culays zaa'id saarnaa, laakiin haddeerta insha Allahu waxaan dareemaynaa isbeddel inuu bilaabanayo, waana ku faraxsannahay isbeddelka insha Allah.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.